Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaalida samaha jecel iyo reer SSC, kilibadeeni kookoobnaa waxa aynu maxaa ku dhaha caawa kilibkeena kusoo qaadanaynaa doorashada Ciro oo aynu wax ka odhanayno, iyo waxa weeye maxaa ku dhaha reer SSC iyo reer Maakhir fariin aynu u dirayno. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya meel dheer, insha Allah bismillaahi kariim. Haddii aan ku horeyno doorashada Ciro, Ciro waxaan leenahay maanta waxa aad kursiga ku fuushay runtii dhiiggii geesiyaashii reer SSC ee jilbaha dhulka u dhigay, waxa weeye maxaa ku dhahday Muuse Biixi, rejiimkii kaa horreeyey. Waxa weeye markaa adiguna runtii aad in badan tabaniyeysay in aad waxa weeye maxaa ku dhaha halkaa aad ka hesho fursad. Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddii waa ku siiyey, waadna fuushay. Laba mid bay noqon doontaa, maxaa ku dhahdaa Cirow, Cabdiraxmaan Cirow, inaad qaaddo waddadii waxa weeye indhala-aanta ahayd Muuse Biixi uu mari jiray, doqooqaannimada ahayd, isla weynida ahayd, ma garanaysaa maxaa ku dhahday wixii uu ka dhaxlayna aad aragtay, indhahaaga aad ku aragtay, ama waxaad noqon doontaa nin caqli leh oo runtii wax ma garanaysaa xisaabiya oo waxeeriya. Maanta reer SSC iyo waxa weeye Somaliland aad madaxweynaha u tahay waxay isku haystaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ayay isku haystaan. Magaalada Ceerigaabo aynu wada degannahay oo aad waxa weeye adiguna dhan ka degan tahay, beesha aad ka soo jeedo, reer SSC iyo reer Maakhirna ay dhan dhinac ka degan yihiin. Meesha aynu ku xisaabtami doonaa halkaa ayay noqon doontaa. Waxa aad ka yeesho iyo go-aankaagana halkaas ayaan ka arki doonaa. Sidaan kuu sheegayna laba mid bay noqon doontaa, oo waxa weeye afartaada shantaada sano inaad ku dhammaysato waxa weeye hirig hirig iyo maxaa ku dhahday iska horimaadyo, waxa weeye maxaa ku dhahday iyo ragow rag iskarow, iyo inaad waxa weeye caqligaaga u shaqeeyo oo aad u tashato waxa weeye gobollada inta aad ka degtaan, waxa weye maxaa ku dhahay gobollada waqooyi, deegaamadana wixii aad u qaban karto aad u qabato. Labadaas mid bay noqonaysaa. Ta wanaagsan Ilaahay ku waafajiyo, kuu wanaagsan Allaha ku waafajiyo baan ku leeyahay. Ta kuu wanaagsanna waa inaad caqli saliima aad ku fekerto, aakhiradaada u wanaagsan oo waxa weye soo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan oo reer Sheekh Isxaaq u wanaagsan. Waayo waalidii indhala-aanta ahayd ee kala magaranaysa goonigoosiga ahayd waa waxa weeye waa feker gumaysi weeye, feker Soomaaliyeed maaha, oo feker waxa weye maxaa ku dhahday Islaam maaha, waa feker gumaysi. Fekerkaa gumaysigana guuldaraa ka dambaysa. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku garansiiyo. Reer SSC iyo reer Maakhir waxaan leeyahay xisaab cusub baa idiin bilaabatay. Waxa aad runtiina waad hurudaan. Haddii aan dhinac ka eego dhinaca gobolka Sanaag, waxa weeye oo ay magaranaysaa hadda ay ka hadhay hawshu, waxa weeye meesha ay ka taagan tahay ah maalin walba haldoorka lagu laynayo, maalin walba hablaha lagu laynayo, ee lagu xasuuqayo, ee shacabkiina lagu gumaysanayo, waxa weeye ee aad daawanaysaan. Arrintaasi imisay sii soconaysaa weeye su-aasheenu, imisay sii soconaysaa? Ma gunnimaad qaadanaysaan mise gobonnimaad qaadanaysaan? Labadaa qodob baan idin weydiinayaa. Waxaan jeclahay inaad ka soo jawaabtaan oo si deg dega aada uga soo jawaabtaan. Kolley ayaan darro waxaa ugu weyn nin kayrkiina oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa aad 9 bilood ku wada dhalateen oo isku midab tihiin, oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa inaad magaranaysaa addoon u noqoto oo madaxa hoos ugu foororiso oo gar daran oo gumaysi kalkaal ah inaad madaxa hoos ugu foororiso, ayaan darre ka weyne ma jirto. Waxaan idin leeyahay madaxiina kor u qaada, xuquuqdiinana dhacsada. Magaalada Ceerigaabo baa inaga dhexaysa haddee, magaalada Ceerigaabana waxa weeye qaybtiina maamusha oo waxa weeye ma garanaysaa ka dhacsada waxa weeye cadowga Ilaahay. Waxa weeye maxaa kudha idinkana intaasaan idin leeyahay, Ilaahayna ha idin waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.